Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta dhacdooyinka toddobaadka. Maantana waxaa martiinoogu ah Ibraahim Caydiid oo had ya jeeraalay isagu soo jeediya barnaamijka Alxaqiiqa oo aad kala socotaan inta badan boggiisa uu ku leeyahay Facebooka. Maanta waxyaabahan wax ka weydiin doona waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay la gashay dalka Turkiga iyo weliba dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Saxaaq, oo maantana lasoo sheegay qofkii labaad in halkaasi lagu dilay. Waxa kale oo aanu iyadana wax ka weydiin doonaa arrintii ku saabsanayd dhinaca hawada ee u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada Somaliland. Ibrahim, kusoo dhowow.
Cabdixakiino, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtayna dhegeysan doontaba. Waanaan isku dayayaa wixii aad su-aal hayso ee arrimaha taagan khuseeya inaan ka jawaabo, insha Allah, biidni illah.
Ibrahim, sidaad ka warqabto, waxaa shalay si weyn loo hadal hayay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Bal arrintaas, heshiiskaas ilaa shalay aad ay u wadwadeen warbaahinta Soomaaliya oo baraha bulshadana ay aada ugu falanqeynayeen. Bal arrintaa ka waran, wixii macluumaadaad ka hayso.
Cabdixakiinow, heshiiska dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Turki la gashay horta waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay unbay anigu waan u arkaa. Xasan Sheekh intii heshiiskani dhacay ilaa maalintii uu dhacay wuxuu galay boqolaal qalad oo haddii Alla kuu roon yahay taariikhda u gelaya, adduunyadii arkaysoo dhamina ay la yaaban tahay oo waali iyo miirqab dhan loo qaado aan la garanayn. Qaladaadka uu qaaday haddaan ku xasuusiyo, wuxuu ka bilaabay jihaad inuu gelayo, inuu argagixiso iyo isagu u midoobayaan Somaliland iyo Etoobiya la jihaadayaan, inuu dhulka Soomaalida badbaadinayo. Haddana ninkii caynkaa lahaa isla isagunbaa yidhi Etoobiya annaga hanagaa bad siinayna iyo deked iyo waxay u baahantahay oo dhan annaga hanagala hadasho. Yani waa laba hadal oo aada u kala fog oo iska hor imanaya, oo qof miyir qabaa oo dee siyaasi sheeganaya ama hogaamiye sheeganaya dee aanu isku saacado ama ayaamo isku dhow aanu dee aanu iska dabageyn karin. Yani waa arrin aada iyo aad dee magaranaysaa aan macquul u ahayn oo iska hor imanaysa. Wuxuu u cararay Eritrea, uu kusoo hungoobay. Wuxuu u cararay Masar, uu kusoo hungoobay. Gadar, Sacuudiga, intaasba wuu kusoo hungoobay. Heshiis military baan la gelayaa Masar buu lahaa. Masar baad arkaysa sida u bahdishay, uu madaxweynaheedu isagoo tusaale xun soo qaadanaya uu dadkiisa uga dhigay tusaale xun uu bahdilay, waxna aanu kusoo kordhin. Wuxuu yidhi Xamar baan kusoo dhaweynaya, saldhig military baan siinayaa oo baddaydu difaacaya, uu Somaliland iyo Etoobiya inta Somaliland buu dee inoo qabanaya, Etoobiya inuu ka difaacaya. Yacni iminkana baarlamankii shalay waynu arkaynayo wuxuu ka ansixiyey waxaan la garanayn. Way hadlayeen iyaga laftoodu, waxaa lanaga ansixiyey ee aan u codaynay ma garanayna bay yidhahdeen nimankii baarlamaanka. Heshiis qoraala oo labada dowladood ay kala qorteen oo ay akhriyeen oo ay ka doodeen oo loo codeeyey ama ma jiro. Afka wax looga sheegay ayuun baa waa loo codaynaya. Ayagii baa hadlayay kuwa baarlamanku. Yacni meeshaas waxay kutusaysaa in dee magaca dowladeed uu yaalo, laakiin ay yihiin waxaan dowlad lagu sheegi karin. Waxa taasoo kale ka daran Turkiga waxaanu siinay buuri khayraadka iyagii intaas boqolkiiba intaa, yacni haddana waxaanu difaacaynaa buu leeyahay bad iyo dal iyo wax la mid a. Marka waxaan u arkaa uun awal waxaa la odhan jiray nin daad qaaday xumbo cuskaye, kani maca xumbadii ma haye, waa nin daad qaaday qayle cuskay, qaylo cuskaday. Marka haddii dee heshiis ay la galeen mid inagana khuseeye maaha, Indian Oceanka kula galeen iyo meelaha ay joogaan wax alla wuxuu ka bedelayaan ma jiro. Turkiguna Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa qiima ule Etoobiya oo uu gashaday maalgashi badan oo heshiis military hore ay u wada galeen oo yacni kaga weyn dee maxayday Soomaaliya.
Soomaaliya waxay u arkaan dowladahan caalamka oo dhan meel aan dee dowladi ka jirin oo iska dayacan oo wax muhiima oo ugu jiraaba aanay jirin. Marka muhiimiyadda Turkiga Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa uga qiimo badan Etoobiya oo heshiis military ay galeen, heshiis ganacsi oo ay ku jiraan, maalgashi badan uu gashaday, dowladaha uu maalgashiga ugu badan gashadayna uu ka mid yahay Turkiga Etoobiya. Marka waxba wax macna soo kordhinaysa uma arko uune waxa weeyaan lax gowracani geeda kama baydho.
Ibrahim, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil kale oo lagu dilay nin kale oo Somaliland ka soo jeeda. Miyaan la odhan karin ugaarsi ku wajahan beesha Isaaq oo isirbeegsiya ayaa ka socda magaalada Muqdisho?
Cabdixakiinow, sida wararka dee la wada qorayo ama muuqata ama anigu xogtaan ku helay, inan kale ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Inankaa waxaa loo aanaynayaabaa la leeyahay inankan hore la dilay ee dilkiisa la qarinayo ee la dababasayo ayuu wax ka ogaabaa la leeyahay asxaabaha eh. Marka sidaasaa loo dilay baa la leeyahay. Waxaana loo soo dhex maray gabadh wax ugu dartay dee sumayse baa la leeyahay. Sidaasaa isagana warkaa iminka aan hayaa uu yahay. Marka waxaan u malaynayaa inay soo dhammaanayso oo safaaradii toos loo kala qaadanayo isu socodka iyo isdhexgalka innaga iyo nimanka Muqdisho degay Hawiye. Waxaanay la tahay kol haddii halkaa marayso in laga jawaabi doono, because kuwaa la dilayo ee lagu dilayo dee loo sheeganayo magaalada dee ay joogaan, dee qaar la daraja ah ama lamida oo ganacsatay way joogaan Hargeysa iyo Boorame iyo Wajaalaba, businessya ku leeyihiin, qaar baa ka shaqeeya hay'adaha caalamiga ah, dee way joogaan dadkii dadkooda la laayay, way ka jawaabi doonaan bay la tahay. Waxay dee waa qasab, way imanaysaa. Marka waxay la tahay isu socodkii iyo safaaradihii inaynu kala qaadan doono innaga iyo Hawiye oo ay soo dhammaanayso. Marka intaasaan ka ogahay inuu ninkaasi jiro oo ninkaasoo Hargeysa u dhashay iyo gobolka Hawd, isagana dilkaa lagu fuliyey qarsoodiga ah ee noocaa u dhacay.
Ibrahim, meydkii Cabdinaasir Muuse ee aabbihii uu ka dalbaday dowladda Xamar, ma waxay ku adkaysatay inay diiddo in reerkoodu magaaladooda ay ku aastaan? Bal arrintaas iyadana maxaad ka haysaa?
Meydka Cabdinaasir ogaalkay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay isku dayayaan inay dambabasaan oo raad aasaasaan oo ay uusxabaalaan. Dadkeennii hore waxay odhan jireen uusxabaal, qofka inta hoos loo dilo ee assassination lagu dilo haddana la qariyo ee magaranaysaa dhiiggiisa iyo meydkiisa la qarsado, uusxabaal baa la odhan jiray. Inuu uusxabaalo Xasan Sheekh ayuu doonayey oo dilkaa uu og yahay ee talada lagu gaadhay aan la ogaan oon wax raada ka bixin. Dadka loo xidhayna waxaa ku jira dee inamada sida la og yahay Somaliland u dhashay ee inankaba asxaabta ay ahaayeen ee qariibka ku ah halkaasina waxba ku dili karin, awoodda aan ku lahayn. Kuwii raadku soo galayna qaarna waa la sii daayey, qaarna de waa ma garanaysaa de way ogyihin halkay joogaan, qaar meesha joogana waa la sii daayey. Marka waxay isku dayeen Xasan Sheekh iyo ay ku taliyeen oo uu usoo diray wasiiradiisa Saalex hogaaminayo iyo qaar kaleba, guriga Cabdi Xaashi ayaa la isugu yimi. Cabdi Xaashi baa lagu yidhi, Cabdow, sidii aynu inanka u aasilayn aynu ka shaqayno, Xamar lagu aasilaa. Cabdi wuu ka diiday, ninka qure ka daacad noqday arrintaa ee ka hor yimina uu ahaa. Cabdi wuxuu ku yidhi, aabbihii baa dalbaday in lagu aaso gurigiisii oo loo geeyo, markaa sabab halkan loogu aasayaa ma jirto. Xasan Sheekha idin soo dirayna qalad buu idinkii soo diray, aniguna ma go'aamin karo, idina ma go'aamin kartaan halkan lagu aasay inanka. Markaa ninka ka hor yimi habeen hore ee kaga hor yimi shirkii guriga Cabdi Xaashi lagu wada galay Cabdi Xaashi buu ahaa. Waxay tijaabiyeen inay la hadlaan odaygii, odaygiina wuxuu istaagay inaanu halkaa imanayn inanka dhalay ee lagu keeno gurigiisa haddii intaa uu abaal ku qabo, xaqla uu imanayaana aanu jirin oo lagu aasayo inankiisa inuu aqbalayo. Mar labaad ayaa xalay haddana ay isugu yimaadeen gurigii Cabdi Xaashi, halkiiba Cabdi Xaashi istaagay. Waxaanay noqotay arrin labaad Oo ku keenaysa dee magaranaysa sumcad xumo iyo dhaawac kale inay waalidkii inanka dhalay oo dalbaday in loo soo saaro diyaarad oo uu kharashkaas ka bixiyo, haddana ay dowladda Soomaaliya diiday xoog ku aasato. Waxay noqotay arrin aad iyo aad aanay u bareeri karin. Waxaana iminka lai sheegayaa in Cabdi Xaashi markuu ku adkaystay iyo ninka wiilka dhalay ee Hargeysa jooga in haddii Alla kuu roon yahay arrintii ay qasab ku noqotay in diyaaradda lasoo saaro. Saalax baana loo xil saaray baan maqlay iminka arrintii ugu dambeysay in diyaaradda la saaro meydka. Waxaana laga baqanayaa oo ay ka warwar qabaan in baaritaano caalamiya oo dhexdhexaada lagu sameeyo wiilka. Waana ka shaqaysteen meydka oo way maydheen oo farihii bay maydheen oo wixii ay ka qaban karayeen oo dhan intii ay haysteen way ka shaqaysanayeen meydka. Ilaa gurigii lagu dilay ayaa marmarkiisa la bedelay, wax walba waa la maydho. Dee waa dad magaranaysa waxaan khibrad u leh ayaa la shaqeeya nimankan dadka hoosu dilay ee sirdoonkooda ah. Marka ugu dambeyn waxaan filayaa inay go'aanka u dambeeya imika ay qaateen uu yahay kaa in lasoo saarayo meydka diyaaradda. Saalaxii doonayay in halkaa lagu aasaana imika loo xil saaray inuu soo dhoofiyo. Warkii u dambeeyey kaasuu noqday. Meel ay ka maraan adduunkii iyo caalamkii oo wada eegaya markay waayeen ayaanay taas ku dhaqaaqeen. Hadday ku dhaqaaqeen be mid, laakiin ay isku dayeen inay ku aastaan ninkay dileen Xamar weeyaan. Dadkii aan waxba galabsanayn ninkaa ehelkiisa ahaana way haystaan, kuwii dilayna way yaqaanaan, welina waxay marayaan dee inay indhacadaysba arrintoodu maraysaa. Qaar cusubna waa kuwa laynaya oo qaar cusub baa laynaya. Marka dee way caddahay arrintoodu. Arrintii meydkuna waxay ku soo ururtay un sida imika aan warka ku helayo in diyaaradda lasoo saarayo, Saalax loo xilsaaray.
Magaalada Hargeysa waxaa shalay ka dhacday xaflad ay markaasi qabsadeen xisbiga Wadani oo hadallo badan oo kala duwan laga jeediyey, iyada oo dadku ay maanta falanqaynayeen khudbadihii kala duwanaa oo inta badan u badnaa loo arkayey qaar dadka kala fogeynaya. Waxaa ka mid ahaa hadal ka soo yeedhay xildhibaan hore Cabdiqaadir Jirde oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka mida, oo markaasi uu sheegay haddii Muuse Biixi uu soo noqdo mar kale inay Somaliland kala dhaqaaqayso. Arrintaa maanta aad bay dadku u hadal hayeen. Sida la ogyahayna xisbiyadu dee inta badan ajendayaashooda iyo barnaamijkooda dadka ku kasbadaan, dee tartankuna waa mid u dhexeeya, dee xisbi kastana ciddii soo sharaxaya isagaa qaba. Hadalkaas oo maanta aad loo hadal hayay, bal Ibraahimow adiguna aragtidaada.
Cabdixakiinow, dee warbaahinta uu ku jira Cabdiqaadir Jirde isagoo siduu hadlayaa aanay ahayn sidii qof inuu majuur ah ama nin weyni dee wixii ku hadli lahaa isagoon ku hadlayn. Mana aha markii ugu horreysay Cabdiqaadir Jirde sidoo kale u hadlo. Waxaynu ogeyn wixii uu ku hadlay doorashadii sasaarka ahayd, isagoo dhallinyarada Axmed Dhagax la hadlaya ama reerkooda ayuu lahaa, oo reer Somaliland ama reer Hargeysa reer dego Isaaqana Oromo ku sheegaya ayuu lahaa lugaha ka jabiya anaa magta bixinaye. Yacni wax qof mas-uul ah uu ku hadlo dee may ahayn. Maantana wuxuu yidhi Muuse Bixi hadduu soo noqdo waa lagu kala tegaya. Yacni kii horena Xarsina waa kii maalintii dhaweyto lahaa isagoo reerka iyaga adha ku sheegaya ama xoolo lahaa way darkay ku daadanayaan iyo darkay jiirayaan. Yacni de waxa weeyaan dad bay cidlo ka heleen. Yacni way ka tegeen xaragadii iyo dimuqraadiyaddii iyo siyaasaddiiba. Oo nimankaas sida dee waxaanay ku hadal dadka juhaaladii ee miyiga jooga siyaasadda aan ehelka u hayn ayay u dhaqmayaan. Aqoon darrana ma hayse, way badheerayaan oo xumaan bay u dhasheen. Cabdilqaadir Jirde oo maanta Sacad Muuse ammaanayay saddex goor ayuu nasabadooda wax ka sheegay. Saddexduba taarikh bay leeyihin, igumana berin karo nin quri. Ilaahay ha u naxariistay mujaahid Maxamed Xaashi oo dhowaan dhintay, beri ay isqabteen Oromo ku sheego nasabadiisu wax ka sheegay isagoo qofkii ka gudbay wax ka dhexeeyey. Mar kale oo uu ka hadlayey baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay Habar Awal reerka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaqa oo ay walaalayiin oo ay isku maran yihiin reerka uu ka dhashayna oo ay wada dhaleen. Wuxuu ku sheegay Xabashi iyo Oromo. Markan dambe doorashadii u dhoweyd ugu dambeysana dee waa kaa lahaa waa Oromee lugaa ka jabiya. Marka Cabdiqaadir Jirde horta waa ninkaa.
Anigu markaan baadhay Cabdiqaadir Jirdena, Cabdiqaadir Jirde waxaa haya xanuun SNM la yidhaha. Taariikhda SNM buu la col yahay. Halgankii aynu soo gallay ee 10-ka sannadood aynu ku jirnay from 1981 to 91 buu aad ula col yahay. Cabdiqaadir Jirde wuxuu ahaa full cornel buu ahaa, aqoon military leh oo academy ah. Keyrkiina dee kuwii halganka galay ee dhigay wax walba bay ahaayeen. Isaguna intuu la dhamaystay Siyaad Barre ayuu tii dambe Cali Mahdina doonayay inuu hunguri ka hayay oo uu joogay. Marka waa nin la col ah halganka iyo ragga ku suntan iyo taariikhdaba. Maanta waxa uu ku hadlayaana dee waxaa ka buuxa nacaybkii oo wuxuu la dareen yahay kuwa aynu isdilayn inuu la mid yahay ee marka horena uu la joogay ee uu inagaga soo horjeeday halganka. Maantana waa la dareen. Ma aaminsana Somaliland saan ugu qabo, because berigii dhaweyte ee Farmaajo iyo ay iswateen Abiye, dee qoladii wuxuu ahaa taageeraysa lahayd Farmaajo haynoo yimaado. Maantana waxa weeyaan iyadoo aynu ictiraaf helay oo Somaliland meel idaacad walba laga sheegayo oo uu soo hooyay guulaha Muuse Biixigaa uu eryanaya, inooma sheegi karo wax qarribanay. Dee waa kaa aad arkaysa wuxuu ku hadlayo Cabdiqaadir Jirde. Naftiisana wuu hafray oo wuu ku xadgudbay, ta Arabna wuu ku xadgudbay. Haddaan kuu soo qaato tusaalooyin, meel babligaba xisbiga Waddani iyagoo beesha Arab la hadlaya uu Cirro afkiisa ka yidhi, "Waxaan ku wareejinayaa beesha Hawd," buu odhanaya. Kelmaduu isticmaalayay xitaa hebel baan ku wareejinaya mu odhan. Taarikhdan waa markii ugu horreysay xisbi uu yidhahdo qabiil baan ku wareejinaya kursiga. Ninka lagu wareejinayo loo ballan qaadayay, reerka loo ballan qaadaya, Cabdilqaadir Jirde iyo Arab bay ahaay. Public baa uu kaga khudbadiyey Ciro. Taasay qabeenay, ku dagaalgaleen, ku halgangaleen oo lalahaa oo loola baxay magacyo cusub oo aan hore aynaanu maqaloo la idhaa maxay leeyihiin Mataano oo gooray dhashayna aan la garanayn oo iska xigtaysanaya kuwa kale walaalayna reer Sheekh Isxaaq. Waxay mataanaha iyo beentaa la wadaba maalintii xisbigii la wareejinayey ee ay gaadhay ballankii, Cabdilqaadir Jirde wuxuu Xirsi kaga yeedhsiiyey, "Aniguna waan gaboobayo, siyaasadda waan ka baxayaa, Arabna xoola ma haysto oo madaxweyne diyaaru maaha." Yacnii naftiisii iyo tii reerkaa sharafta uu ka soo jeedo labadiiba uu ku gafay. Siyaasaddii uu lahaa waan ka hadhayaa, waan gaboobay, kamuu hadhine, wuu ku jiraa. Kirishboy baanu ka yihi Xirsi ayuu kirishboy u yahay, because siyaasadda meeluu kaga jiro xisbigaa maanta uu u hadlayaa ma jirto iyo magac uu ku leeyahay teetalo haysta midna ma jiro. Inankaa yaree reer miyiga baa ka yeedhsiiyey inuu gaboobay iyo inaan Arab lacag haysan. Arabna waa reerkaa aynu arkaynay biyihii Hargeysa in nin ka soo jeeda uu 5 million ugu deeqay isagu. Markaa dee waa ninkaa. Marka waxa inoo muuqato hadallada ka soo baxaya Xirsi iyo Cabdiqaadir Jirde iyo kuwa la nooca inay quus ka joogaan Somaliland oo waxa ay ka iibiyaan aanu jirin, because way dhinteen min bilow ilaa dhammaadna. Dariiqii kursigan lagu fuuli lahaa may marin, kii waddankan lagu burburi lahaa uun bay hayeen. Mar jabhada la samaysto Puntland loo galo, mar huwan lala socdo, mar kuwan maanta la dagaalamaya lala socdo. Yacni markaa dariiqii kursigan lagu fuuli lama hayaan. Argagixisanimo iyo khalkhalin baana isleyn waa ku fuuli kartaa, taasina dhici mayso. Cabdiqaadir Jirde markaa waa ninkaa dee aan sheegay xanuunkaasaa u gaarka ah oo u gaara uu ka qabo cudaddaa uu ka qabo SNM iyo halganka iyo wixii ku raadleba. Marka dee ummaddu inay barato oo ay waxa aan ka sheegay waa dhacdooyin mid qura aan laygu beenin karine ay fahantaabaan ayaa muhiima. Kuwa aan fahminna intaa aan ka sheegayba waa wax jiroon la beenin karine. Dee waa ninkaasi waxba ha ka soo qaadina baan le hadalkiisa ee dee ku ogaada waxaa haya ee u gaarka ah.
Ugu dambayn, waxaynu la soconnaa xiisadii hawada oo maalmahan cirka isku sii shareeraysay, iyadoo iminka u badan tahayba inay Somaliland hawadeeda la soo wareegto. Bal dagaalkii dhinaca hawada maxaad kala socotaa isaga?
Cabdixakiinow, Somaliland dagaalkii hawada way kaga guulaystay Soomaaliya. Hawadeeni sarana innagaa maamula. Haddaan tusaale gaaban ku siiyo, Daraada u dambeysay diyaarad Imaaraadku leeyahay oon kuwii caadiga u iman jiray ahayn baa timi Berbera. May ogeyn marka hore malaa imanaysay, anyhow ma garanayo inay dee may ogeyn oo tallaabo kamay qaadin. Diyaaraddaas way kacday, Addis Ababay tagtay, haddana way soo noqotay. Soo noqodkii bay isku dayeen inay amra siiyaan qolada Muqdisho. Somaliland baana la hadashay taawarkeeda, marka waa ignore gareeyeen kii Muqdisho, amarkii Somaliland baanay qaateen, saasaanay kusoo noqotay oo Berbera ku timi. Haddaan dhinaca kale xogkaas siiyo, hay-addii ku wareejisay hawada xilligaas hore u hayn jirtay waxay u soo dirtay inay soo buuxiyaan foomam oo kasoo jawaabaan su-aalii la weydiiyeen oo kasoo jawaabi kari waayeen. Heshiiska waxaa ku jiray in madaarada Berbera iyo Hargeysa emergency ahaan haddii diyaaradaha maraya ay wax noqdaan ama ay wax dareemaan ama wax ku dhacaan ay u fadhiisan karaan. Su-aalaha la weydiiyey Muqdisho ka jawaabi kari weydo waxaa ah: markaan idinku wareejina hawada, waxaa ku jiray heshiiska in madaarada emergency diyaaraduhu isticmaali karaan hawada sare maraya ay yihiin Berbere iyo Hargeysa. Berbere iyo Hargeysa ma idinkaa gacanta ku haya mise Somaliland baa gacanta ku haysa? Way ka jawaabi kari waayeen. Hay-addu way ogtay cidda gacanta ku haysa, laakiin su-aasha waxaa afkooda laga qaadaya jawaabta laga rabay ayaga. Marka hay-addu waxay ku jirtaa iminka emergency plan. Waxaan hawaduna waa dee mid maaha dee laba awoodood oo aan waxba isdheeran ay wada maamuli karaan oo khalkhal baa ku dhacaya. Marka imika ayaga waa ku jiq, waxaana lagu jiraa processkii lagaga wareejin lahaa. Marka nimankaas su-aalihii ka jawaabi kari waaye, haddana waraaqahan jawaado af Soomaali ku qoran ayay hawada soo marinayaanoo dee ay nafahooda hafrayaan, xitaa naftooda xitaa ay ku hafrayaan. Marka dagaalkaasi waa lagu kala adkaaday. Dhowaanna marka ictiraafka Somaliland uu dhacay iyo heshiisyadan la filaya, dadka qaar baa haysta in badoo qura iyo saldhig uu yahay, laakiin wuu ka ballaaran yahay. Heshiis military baa ku wada jira oo dalka Somaliland iyo ka Etoobiya lagu wada difaacayo. Waxaa ku jira heshiisyo hawadaa soo geli karta, waxyaabo badan baa soo gelaya. Marka waxay la tahay kaasina inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda imika lagu jirana. Waa taa lagu kala adkaaday oo ay Somaliland ku adkaatay hawadeeda ku maamusho, waana guul usoo hoytay Somaliland in raggii maanta hawadaa gacanta u geliya cadowga ee inamadeena iyo aqoonta aqoon-yahankan lagu leynayo ee Xamar geeyey ay maanta ina hor taagan yihiin. Kuwii ka soo celiyey ee maanta hawadii gacantooda ku soo celiyeyna laga been sheegayo oo lala tartamayo. Dee shacibka way u muuqataa Somaliland, libax nin ganay iyo nin galladay waa kala ogsoon yihin.